Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, xubnaha Golaha Wakiilada, howlwadeennada saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, halkan waxaan idinkula wadaagaynaa warbixintii Guddiga Xuquuqda Aadanaha, Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee ka koobnayd labada kalfadhi dhexdooda wixii guddiga usoo soo qabteen iyo hay-adihii ay la kulmeen ee wada shaqayntu ka dhexaysa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Guddiga Xuquuqda Aadanaha, Arrimaha Qoyska iyo Horumarinta Haweenku waxay kalfadhigii 51aad soo qabteen shaqooyin kormeero iyo xafiisyada wada shaqayntu ka dhaxayso oo ay kulamo gaargaara kula qaateen Golaha Wakiilada. Guddiga Xuquuqda Insaanka, Arrimaha Qoyska iyo Horumarinta Haweenka oo ay weheliyaan Guddiga Shuruucda iyo Cadaaladda oo ay sameeyeen kormeer wada jir ah Highland iyo Karkaar ay ku tageen, waxaa ka soo qabsoomay siyaabahan soo socda. Insha Allah bismillahi karim, waxaa inoo akhriyi doona Agaasime Cadnaan.
Salaan kadib, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga ee kalfadhiga 51aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, si waafaqsan qodobka 62aad farqadiisa 10aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada. Waxqabadka guddiga muddadii u dhexaysay labada kalfadhi. Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Qoyska waxa uu intii u dhexaysay labada kala fadhi kulamo iyo shirar kala duwan la yeeshay xafiisyada kala duwan ee wada shaqayntu kala dhexayso. Waxa uu guddigu la kulmay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska iyo sidoo kale xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland. Waxa ayna mas-uuliyiintu kala duwan ka dhagaysteen warbixino ku aadan waxqabadkoodii muddada labada kala fadhi iyo caqabadaha shaqo ee jira, iyagoo sidoo kale weydiiyey su'aalo la xidhiidha howlaha shaqo ee hayaan. Sidoo kale guddiga waxa uu qayb ka ahaa kormeeradii guddiyadu Golaha Wakiiladu ku tageen gobollada kala duwan ee Puntland. Warbixinta kormeeradii guddiga. Iyadoo laga duulayo waajibaadka iyo mas-uuliyadda shaqo ee guddiyada Golaha Wakiilada u xilsaaran yihiin, Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Qoyska oo u weheliyo Guddiga Shuruucda, Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, muddadii u dhexaysa labada kala fadhi waxa ay kormeer wadajir ah oo la xidhiidha shaqooyinkooda ku tageen magaalooyinka Qardho iyo Dhahar ee gobolada Karkaar iyo Highland, si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland, qodobka 64aad farqadiisa lixaad iyo qodobada 62aad.1 iyo 62aad.10 iyo 68aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada. Ujeeddada kormeerka labada guddi ayaa ahayd u kuurgelidda iyo dabagalka habsami socodka adeegyada cadaaladda iyo garsoorka, dhegaysiga, ururinta iyo talaka bixinta arrimaha garsoorka, maxaabiista iyo xabsiyada, iyo sidoo kale la socodka xaaladda haweenka, arrimaha qoyska iyo guud ahaan xeerka xuquuqul aadanaha ee gobolladaas. Kormeerkii degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Ugu horreyn waxa uu guddigu booqasho ku tegay degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, isagoo la kulmay dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee hay-adaha dowladda ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dadweynaha deegaanka. Waxa uu guddigu shir la qaatay maamulka gobolka iyo kan degmada, laamaha amniga sida taliyaha qaybta booliska ee gobolka, taliyaha saldhigga, hoggaanka dembi baarista, xafiiska xeer ilaalinta gobolka iyo guud ahaan bahda garsoorka iyo sidoo kale isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha Puntland. Waxayna dhammaantood guddigu warbixin ballaaran ka siiyeen xaaladda degmada iyo guud ahaan gobolka, howlaha kala duwan ee ka socda, waxyaabihii qabsoomay, baahiyaha jira ee ay tahay in la wajaho, sidoo kale caqabadaha shaqo ee haysta xafiisyada kala duwan. Waxa uu guddigu dhegaystay dhammaan cabashooyinkii ka imanayay mas-uuliyiinta iyo deegaanka. Sidoo kale wuxuu booqday xafiisyada kala duwan ee shaqadu ka socoto. Guud ahaan xaaladda guud ee gobolku waa mid wanaagsan oo nabadgelyo ah. Dadka shacabka ah ee ku noolna waa dad dowladnimada u helan oo midaysan, Diyaarna u ah inay wax qabsadaan oo si iskood ah isu xilqaama, balse u baahan kaalintii dowladeed. Noloshuna si caadi ah ayay u socotaa marka laga reebo culaysyada dhaqaale. Hase yeeshee, waxa uu gobolku wajahaya caqabado uu la wadaago gobollada kale ee Puntland iyo sidoo kale kuwa isaga u gaara. Baahiyaha ka jira gobolka: mushaharaadka oo aad u yar, si gaara ciidamada iyo bahda garsoorka. Waxaa sidoo kale yar helitaanka gunnada oo dhowrkii bilood mar la helo, mararka qaarna aan laba helin. Waxaana jirin gurigii gobolka, waxayna la degan yihiin maamulka degmada oo hal meel ay ku wada shaqeeyaan. Saldhigga booliska ee degmada oo ay ka jiraan baahiyo una baahan ballaarin, dayactir iyo qalabayn. Waxaa xusid mudan in dadka deegaanku si isku tashi ay u dhiseen, si iskooda u dhiseen laba qol. Qolka hadda xafiiska u ahna waa qolkii loogu talagalay in lagu xidho haweenka oo ay ugu maarmi waayeen inay xafiis ka dhigtaan, taasoo ku tusinaysa culayska jira inta uu leegyahay. Sidoo kale kombiyuutarada iyo agabka kale ee shaqeeya waxaa jeebkooda ka iibiya saraakiisha maxkamadda heerarkooda kala duwan oo aan badankoodu ka jirin gobolka. Bahda garsoorka oo ku jirta guryo kiro ah, mararka qaarkoodna laga saaro. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalintu ma laha wax guri ah. Gobolku ma laha wax xabsi ah, waana mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee haysta gobolka, waxaana maxaabiista loo qaadaa magaalooyinka kale sida xabsiga Qardho. Sidoo kale waxaan jirin oo aan haba yaraatee gobolku lahayn ciidanka asluubta. Wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah oo aan wax xarumo ah ku lahayn gobolka. Waxaa jira gaadiid la'aan baahsan, taasoo keenta in sidii la rabay loo gudan waayo waajibaadka shaqo ee xafiisyada kor ku xusan. Dhinaca arrimaha haweenka iyo xuquuqdooda, gobolku wuxuu ka mid yahay gobollada ugu hooseeya, waxaana gebi ahaanba maqan doorkii ka qaybgalka arrimaha bulshada, siyaasadda iyo horumarinta deegaanka, iyadoo ay sabab u tahay inaan la siin awood ku filan. Waxayna haweenku u baahan yihiin awoodsiin sida wacyigelin, tababaro, taakulayn, kalsooni dhis iyo barnaamijyo lagu horumarinayo, sida in loo sameeyo ganacsiyo yaryar. Kormeerkii degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Intii uu ku guda jiray kormeerkiisa, guddigu waxa uu sidoo kale booqday magaalada Qardho ee caasimadda gobolka Karkaar. Waxa uu guddigu booqday xarumaha kala duwan ee ku yaala degmada, sida xarunta maamulka gobolka, maamulka degmada, xafiiska xeer ilaalinta gobolka, maxkamadda darajada koowaad, racfaanka, taliska qaybta booliska, saldhigga degmada iyo xabsiga weyn ee magaalada Qardho. Xarumaha kala duwan ee uu booqday waxa uu guddigu kala kulmay mas-uuliyiintii shaqada gacanta ku hayay, waxayna dhammaantood la yeesheen kulamo, isagoo sidoo kale indho-indhayn ku sameeyey xarumaha kala duwan ee ay booqanayeen iyo sida ay shaqadu ugu socoto. Waxayna uga warbixiyeen xaaladda guud ee gobolka iyo tan degmada Qardho, caqabadaha jira iyo baahiyaha u baahan yihiin in wax laga qabto. Magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka waxaa ka jira nabadgelyo iyo xasilooni, iyadoo markii hore laga caban jiray cabtooyada oo ku badnayd, balse haddii la xakameeyey. Waxaase gobolku wajahaya abaar baahsan oo ku habsatay si la mid ah gobollada kale ee Soomaaliya iyo gebi dhaclayn dhaqaale. Tusaale ahaan, magaalada Qardho oo ah magaalo xoolaad oo ay hoos yimaadaan in ka badan 40 tuulo, waxaa roob helay shan tuulo oo ka mid ah, halka inta kale ay abaar tahay. Waxayna maamulka degmadu u istaageen sidii ay biyo dhaamin ugu samayn lahaayeen dadka abaaruhu aafaysay, iyagoo ku guulaystay in qoysas badan biyo la gaarsiiyo. Waxayna muujiyeen kalsoonidii dadku ku soo doorteen xildhibaanadoodii oo iyagu ka mid ahaa tartanka furan ee qof iyo cod. Waxa uu sidoo kale guddigu booqday xabsiga weyn ee magaalada Qardho oo ka mid ah afarta xabsi ee ka jira Puntland, udubdhexaadna u ah kormeerkii. Waxayna la kulmeen saraakiisha kala duwan ee xabsiga. Xabsigan oo runtii ka mid ah kuwa ugu muhiimsan oo ay Puntland leedahay waxaa la aasaasay 2012-kii, waxaana ku xidhan maxaabiis gaaraya 179 maxbuus.
Dhinaca dhismaha, waxaa mar kasta oo roob da'o oo xabsigu khatar u galaa inuu soo dumo, gaar ahaan shubka sare, wuxuuna u baahan yahay dayactir. Waxaa haysta gaadiid la'aan oo xabsigu maba laha wax gaadiid ah. Marka loo baahdo in qof la qaado ama la keenayo, taliska qaybta booliska ayaa siiya hal baabuur oo ay haystaan oo shabaqle ah. Taasina waxay caqabad weyn ku tahay habsami u socodka shaqada xabsiga, iyadoo sidoo kale khalkhal gelin karta ilaalinta maxaabiista ku xidhan xabsiga. Waxaa taliyaha xabsigu sheegay inay jirto daawo la'aan oo aysan haysan wax daawo ah. Marka laga soo tago baahiyaha xabsiga jira, waxaa guddigu mid mid u waraystay maxaabiista ku xidhan halkaas oo rag iyo dumarba isugu jira, iyagoo ka dhagaystay cabashadoodii iyo baahiyaha ay qabaan. Waxaa mudanayaasha xabsiga kula kulmeen dad rumaan ahaan xabsiga loogu hayo oo qaarkood 4 sano xidhnaayeen, welina aan maxkamadda la keenin, taasoo gaboodfal ku ah shuruucda Puntland iyo kuwa caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha. Waxayna arrintaasi u baahan tahay in si deg deg ah wax looga qabto. Waxaa kale oo xabsiga ku jira dad loo haysto lacago qaarkood aysan dhowr boqol oo dollar ka badnayn, iyo kuwo loo haysto mago ay bixiyeen oo wax yari ku harsan yihiin, iyagoo markii ay muddadii xukunka dhammaysteen ay weli ku xidhan yihiin xabsiga, maadaama lagu leeyahay xuquuq bini aadam oo ay tahay in la bixiyo. Runtii dadkaasi waxay u baahan yihiin in loo kaco oo loo qareemo, lagana bixiyo xuquuqda yar ee lagu leeyahay si dib ay ugu helaan xorriyadoodii, maadaama qaarkood ay muddo dheer xidhnaayeen. Waxaan arrintaa u soo jeedinaynaa inay isku kaashadaan golaha wakiilada oo iyagu bulshada matala, wasaaradda cadaaladda, bulshada rayidka ah, culimmada iyagu had iyo jeer arrimaha door fiican ka qaadan jiray, iyo dhammaan ummadda reer Puntland, shacab iyo dowladda. Baahiyaha ka jira gobolka. Gobolku wuxuu baahi u qabaa mashaariic horumareed oo la gaarsiiyo maxkamadaha kala duwan. Xafiiska xeer ilaalintu ma haystaan wax gaadiid ah oo ay ku gutaan shaqadooda, waxaana mararka qaarkood adag in la gaaro deegaanada ka baxsan Qardho oo dacwad lagu qaado meeshii la rabay. Sidoo kale bahda garsoorku ma helaan wax adeeg ah. Degmooyinka gobolka qaarkood sida Shaxda, Rako iyo Xumbays oo aan lahayn wax garsoor ah. Saldhigga degmada Qardho oo u baahan dayactir xoog leh, waana dhismayaal qadiimi ah oo la dhisay xilli aad u fog, iyadoo mararka qaarkood cabsi laga qabo inay soo dumaan. Qaybta booliska ee gobolka waxaa haysata gaadiid yari, iyadoo afar ka mid ah gaadiidkaas ay isticmaali jireen ka fariisteen, dhismayaashuna oo ay u baahan yihiin dayactir xoog leh iyo agabkii xafiisyada sida kombiyuutaradii iyo kuwa daabacadaha oo baahi weyn loo qabo. Sidoo kale waxaa iina xusid mudan in labada guddi si wadajira uga howlgaleen kiisas dembi oo kufsi ah oo ka dhacay magaalada Qardho, iyagoo lala kulmay dhibanayaashii, garsoorka, qaybaha kala duwan ee baarista dembiyada iyo cid kasta oo ay khusaysay. Dabagal iyo ukuurgal kadib waxay labada guddi qaadeen tallaabadii sharcigu farayay, waxayna si dhow ula socdeen aysanna ka harayn cadaaladda halista dhibanayaasha qaarkood yihiin carruur aad u yaryar oo ay tahay inay helaan cadaaladda. Waxaana filaynaa inay intaasi ku filan tahay warbixinta kiisaska, guddiyaduna aysan ka hor dhacayn kiisas baadhis ku jira oo gacanta lagu hayo, balse waxaan ballan qaadanay inaan qaadayno wixii door ah oo nagaga aadan, sharciguna noo ogol yahay, cidana aanaynu uga turayn, maadaama ay tahay wixii aanu kitaabka ku marnay, dastuurkuna uu heli doono cadaalad. Ugu dambayntii, waxaa kormeerkii wadajirka ahaa ee labada guddi ugu soo baxay caqabado badan oo runtii u baahan in wax laga qabto, aadna moodo in inta badan inay isku mid yihiin ama isku dhow yihiin. Waxaana codsanaynaa in baahiyaha iyo caqabadaha warbixinta ku sheegnay cid kasta oo ay khusayso, hadday yihiin guddiyada kale ee golaha wakiilada iyo hadday tahay hay'adaha kale ee dowladda ee ka shaqeeya leh, inay qaataan doorka kaga aadan oo ay ka howlgalaan waxna ka qabtaan. Guddiyadu waxay ballan qaadeen in wixii xog ama faahfaahin ah oo looga baahdo diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan. Horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Waxaa qabsoomay istiraatiijiyadii u qareemidda haweenka dowladda hoose Waxaa la bilaabay mashruuca lagu magacaabo Haweenka iyo Nabadda, waxaana saddex degmo oo kale Ayl, Boosaaso iyo Gaalkacyo laga furay xarumaha dalladda nabadda iyo haweenka. Waxaa xarigga laga jaray xarumaha daryeelka carruurta ee degmada Burtinle iyo Goldogob. Waxaa la bilaabay dhismo guriga haweenka oo Boosaaso ee xarunta daryeelka carruurta ee degmada Dangorayo. Xafiiska xeer ilaalinta guud, iyadoo la gudanayo waajibaadka shaqo ee dastuuriga ah, waxaa dabagal iyo hubin joogtaha lagu sameeyey ku dhaqanka sharciga, waxaana si joogto ah maxkamadaha la hor keenay dadka ku sifoobay dembiyada si sharciga loo mariyo. Waxaa kormeer shaqo guddiga ku tegay booliska Puntland, Bari, Karkaar, Highland, Sanaag, Mudug, Nugaal iyo degmooyinka si loogu kurgalo habsimo socodka cadaaladda, isku xirnaanta laamaha cadaaladda, maxaabiista rumaanka ah ee xabsiyada ku jira, la xisaabtanka laamaha dembi baadhayaasha, ilaalinta iyo dabagalka si loo gudbiyo galalka xafiiska. Waxaa xafiisyada xeer ilaaliyaasha maxkamadda hor keeneen Juun ilaa Sebtembar 2022 2518 kiis. Caqabadaha: waxaa soo badanaya kiisaska la xidhiidha kufsiga ilmaha oo ay geysanayaan macallimiinta dugsiyada, arrinkaasoo khatar weyn ku ah bulshada. Gobollada Puntland badankood oo aan lahayn goobo loogu talagalay in lagu daryeelo dumarka ay ku dhaceen tacadiyada. Ma ay jirto meel lagu kaydiyo xogta gabdhaha tacadiyada la kulma, waxaana jirin qoondo dhaqaale oo loogu talagalay horumarinta haweenka. Xafiiska xeer ilaaliyaha sagaalka gobol ee Puntland ka howlgalo oo aan lahayn gaadiid iyo agabka xafiisyada si ay ugu gutaan waajibaadkooda shaqe. Waxaa sidoo kale hooseeya lacagaha gunnada ah iyo adeegyada ay ku shaqeeyaan. Xeer ilaaliyaasha waxaa soo wajaha amni darro, curyaamin dhanka shaqada ah iyo hanjabaado joogto ah. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaa guddigu soo jeedinaya arrimahan soo socda. Maadaama ay soo badanayaan kiisaska kufsiga ee ka dhacaya goobaha wax lagu barto ee dugsiyada, iyadoo la raacaya xeerkii dugsiyada Qur-aanka ee goluhu ansixiyey, lana mariyey nidaamka sharciga ah inta aan macallinku la siin ruqsadda iyo aqoonsiga macallinnimo. Haddii ay caddaato inuu dhacay kufsi, waa in la mariyo nidaamka sharciga ah iyadoo la raacayo xeerka kufsiga oo uu golahu ansixiyey 2016-kii. 2, si ay dhaqso uga soo kabsadaan, waxaa lagama maarmaan in la helo goobo lagu talagalay in lagu daryeelo dumarka ay ku dhaceen tacadiyada, kuwaas oo ay ka heli karaan dhammaan waxyaabaha lagama maarmaanka ah. Waa in la helo meel lagu kaydiyo xogta gabdhaha ay heleen tacadiyadu. 3, in qoodo dhaqaalo loo sameeyo horumarinta haweenka laguna daro miisaaniyadda. 4, in wax laga qabto caqabadaha haysta xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo kan gobollada Puntland, sida helitaanka guryo, gaadiid, agabka xafiisyada iyo sidoo kale helitaanka gunnada adeegyada xafiisyada. Gunaanad. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, gebagabadii guddigu waxa uu rajeynay in goluhu tixgeliyo waxna laga qabto caqabadaha kala duwan ee uu soo gudbiyey, xilna la iska saaro talooyinka kala duwan ee uu soo jeediyey. Wabilaahi towfiiq.